Ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Markaad magaalada Muqdisho timaado, waxaa ku gelaya energy aad u sareeya. Waxaad la kulmaysaa dad qalbi fiican. Sidoo kale waxaad arkaysaa khudaar fresh ah oo lagu iibinayo agagaarka waddooyinka. Waa sidee Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya?
Asxaabta, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan joognaa iminka aan soo gaarnay airportkii magaalada Muqdisho, aniga saaxiibkii Caalin. Aniga waxa weeyaan markii labaad aan imaado magaalada Muqdisho. Beri horaan imid, ilaa 5 sano ilaa 6 sano ka soo wareegay. Marka dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Kolley magaalada sidii ay aan ku ogaa berigii hore way iska beddeshay. Dhowr cishaan joogay magaalada, si fiican umaan wada arag. Marka imika Caalin baa ila jooga. Caalin, dareenkaaga?
Yow, aad baa maxay hortaa, waxa weeye waa markii koowaad. Wixii aan odan lahaaba diyaaraddiiba dhayaa iga ciyaartay.
Waxba maqlaysid?
Maxaa tiri?
Maxaa tiri?
Ya.
Maqlaysida?
Ya.
Ya.
Wallaahi dhagaa Flydubai baa la yaabaa berigii hore, laakiin tanada ka daray. Haddaad soo raacayso Premier ama Flydubai, buushashu way sii qaata.
Wax buu ku soo raacday?
Waxaan raacnay ilaa Dubay baan raacay, ilaa iyo Khartuum, ilaa iyo meelo badan baan raacay.
Ka war, maxaad filanaysaa magaalada Muqdisho?
Magaalo yaroo qurux badan, weyna weyn, laakiin may weynaa. Bisha markaa arkay ma weyniin.
Anigu waxbaan filanayaa, isna waxbuu filanayaa. Bal gudahaan geli doonaa magaalada Muqdisho, qaabkeeda, muuqaalkeeda, jawigeeda aad baan ugu dalxiisi doonaa. Haya bina magaalada Muqdisho. Saaka waxaan ka soo salaamanaa magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan muuqaalkaygii koowaad ee ka duubayo magaalada Muqdisho. Markaa saacaddu waxa weeyaan ilaa 10kii aroornimo. Weli maan quraacan, maadaama oon xalay toole aan safar ahayn. Si fiican baan u seexanay, hurdada waan ku raagnay. Marka insha Allah meelahan baan ka soo quraacan doonaa anigii Caalin. Oo Caalin, ka waran aroortii jawiga magaalada Muqdisho?
Baytrile waa qoraya, baytrile waa qorayaayo, ma hadli karayo de.
Gaajo ku haysaa?
Gaajo haysaa.
Marka insha Allah waxa weeyaan waddada, waxa weeyaan waddadii Maka Almukarama, waa waddadii mainka ahayd. Marka meelahan baan ka soo quraacan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in aan helno quraac aad iyo aad u fiican, maadaama saaka aad iyo aad u gaajoonayno. Haya binac. Magaalada Muqdisho aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waddooyinku waxa weeyaan aad bay waaweyn yihiin. Sidoo kale waxaan ku arkay waxyaaba aynan lahayn magaalooyinka kale. Meeshii ay dadku marayeen bay leedahay magaaladani. Halkan markaan lugeynno waxa weeyaan qaybtii loogu talagalay in ay dadka ku lugeeyaan. Marka anigu qurba maan tegin, waddamo badan maan tegin. Ninkan Caalin baa isagu meelo badan soo arkay. Caalin, ka waran magaalada jawigeeda iyo qaabka faybka, dhismayaasha, waddooyinka oo?
Waxa weeyaan way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Waxaa la dhahdo waddadii laamigii waxa isku xidhan iyo guryihii baa isku xidhan, sidaa aad arkaysaan. Halkaas markaad aragto, ayaga safety ahaan baa laga sheegay in sidan loo sameeyey, laakiin waana qurux, waana maxay halkii dadku mari lahaayeen. Marka waxa weeyaan magaalada quruxda daawada uun daawada. Maanta waa aamusna, afkaa juuqda gabay, codkaygii si buu xidhan yahay. Soomuu noqon codkaygii?
Maxaad filanaysay magaalada Muqdisho markaad tagto? Waxaad filanaysay iyo say noqotay?
Wallaahi markaan meel tegayo, filashada aad uma fogaado. Waxaan islaadaa mar dhow yaa dhinac kale soo noqon kari waayin, laakiin magaalo qurux badan, dad aad u degan, isla markaa maxay wey businesska oo aad u socda. Waxaan ka weyne magaalada Hargeysa waxay halkan bay yaalaan. Haddii aan tusaale ahaan eego mikrofoonka laftiisa aa ku duubaysid, Hargeysa waan ka waayay. Adiga imse kaa maqnaa?
Waxaan sugayay 2 bilood baan sugayey.
Waa ka waxaa Dubai waa loo diray, Dubai waa waqti ku qaadanaya. Haddana ay saa tahay, waxa weeyaan halkan meheradaha iska dhex yaallaa, meheradaha iibinaya, daroonta lafteeda way taallaa.
Maasha Allah, waxa weeyaan wax kasta waa laga helayaa magaaladan.
Haddaan isleeyahay markii hore aan imanayey mikrofoonkan waad ka helaysaa magaalada Muqdisho, bartana ka iibsan lahaa, waayo deg degna waan ku heli lahaa, lacagtana wuu noogu jaban yahay. Marka aniga faa'iidadii aan suuqa Hargeysa kaga iibsaday, mehradii faa'iiday saartay, kuwii kaargogu faa'iiday saareen, lacag $50 ku dhow ayaa lay saaray. Marka halkan waxaa laga yaabaa in $20 oo keliya lay saari lahaa. Maasha Allah, dadku saasay u fadhiyaan meheradaha hortooda, goobaha laga shaahaynayo. Sidoo kale Cabdiqadar, sidoo kale halkan oo kale waxaan ku arkay magaalada Muqdisho, ma aragtay kolay qaad? Ma aragtay intaa socota ya kolay qaad lagu iibinayo? Ma aragtay ba? Ya.
Ma arkin, laakiin magaalada weli wadada mid aragnay, wadada kale midna arkin.
Haa, iminka kolay qaad maan arag. Sidoo kale qof mirqaansan oo meelaha fadhiya oo qayilaya ama kolay ag fadhiya ama maqaaxi fadhiya ama taksiisan oo qaad afka ku haya, intaasoo dhan maanu arag. Marka waxa weeyaan magaaladan dadku inay meelo kale ku qaylaan mooyaane, magaalada waxa weeyaan halkan waxa weeyaan boorsooyinkii safarada lagu iibinaya oon ku weynay magaalada Hargeysa.
Farqiga u dhexeeya qiimaha lagu yidhi qiimahan.
Haa, shantadii maxay ahayd?
Waxaa la laba shantadood baan baayacnay. Shandadaan baayacnay, shandada waxay ahayd badni la dhahdo the President la dhahdo. Shandadaas waxay ahayd shandad waxaa la dhahdo yar dhisankeeda qurux badan yahay. Waxaana lagu yidhi 190 baana lagu yidhi Hargeysa.
Halkanna maxaa laga siinayay?
Halkan ayada midnaan arkin, mid kale oo weego dhisankeeda aragnay. Waxay nagu yidhahdeen waxaan ka siinaa 45, way dhaqaalaynaynaa, abu way dhaqaalaynaa.
Dhaqaalina maad garanaysaa bacda waa la saaranaa. Weli waxaan dhex soconnaa waddadii Maka Almukarama. Waxa weeyaan waddadani waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Marka waxaan ka nimid xagga galbeedka anagoo doonaynaa in aan soo quraacanno, laakiin lugtii baa nala macaanaatay. Waan iska soconnay soconnay, xagga barnaamij baa la soconaya waan filaya. Marka halkan sidoo kale waxaa ku taala sar dheer ama sartii ugu horreysay ee laga dhisay malaha waddadan. Marka waxaa la yidhaha Tre Piano. Bugaag baa lagu iibinaya. Halkan bugaag badan baa lagu iibinaya. Af Soomaaliga ayaa jecel maku jira ya. Waxaa bugaagta jecel ma ku jiraan? Saaxiibdil Daweel. Marka goobahan waxaa lagu iibinayaa street food badan, sidoo kale buugaag badan, barnaamijyo badan baa ka socda, sida waxyaabaha la duubayo TV-yada. Marka koley dadka ra'yigooga ayaa wax laga weydiinayaa. Marka insha Allah meelahan ayaan ka soo quraacan doonaa magaalada Muqdisho. Samxad badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi ayaa ka jira waddada. Waxaa maraya kumanaan kun oo qof, kumanaan kun oo qofna way soo marayaan. Maasha Allah, wama adraka ma. Halkan waxa weeyaan meelaha ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Marka number 4 baa la dhahaa waddada. Waxa weeyaan waddadii airportka. Quraac baan weli raadinaynaa. Marka insha Allah meelaha ugu horeysan aragna ku quraacan doonaa. In badan baan soo lugeynayna asxaabta. Meeshan magaceeda waxay caan ku tahay, bal noo soo sheega. Halka waxaa ku yaala hotel la yidhaaho Alfatxi. Marka taaladiina waa tan. Marka hotelkaasaan insha Allah quraac ka soo raadin doonaa, Alfatxi Restaurant.
Bara restaurant waa bara.
Ya fara. Waxaan gudaha usoo galnay Hotelkii Alfatxi waa saaxib, dalabkaa naga qaad. Kamarada aniga igu socotaay. Mobile waaye. Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Waa inoo dalab Cabdiqani. Maxaa haysaa, saaxib? Waxma fahanti, waxma fahanti. Haye. Kalluunkan mid fiican, mid fiican, mid fiican, mid dheecaan leh, mid ukun leh. Wuxuu ku yidhi mooska free ba, mooska free ba. Mobile weeyaan. Waa baasha baan geliyey, intii kale xagga yar baan geliyey. Intan baan ku saayida. Baalku ma free ba mooska? Free ba. Wallahi. Waxaan idhahnaa Muqdisho miiska waa isku shiida.
Waa soo yeelaya, waa soo qabanaya.
Waa gorme?
Waxa weeyaan, wuxuu ii sheegaya 2017-kii, 18-kii.
Markaasaa kuu sheegay markuu leeyahay mooska free waa yani raashinka mooska, cabitaanka waa is wataan. Haddaa cuntay, haddaa cunaa ka keliya noocaas waa. Marka maqaayadaha qaar noocaas, maqaayadaha noocaas maa.
Lacag weeyaan.
Kilo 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 waa imisa? Ma kilo waa imisa muuska?
Si calaa xabad xabad. Calaa xabad xabad maxay noqonaysaa? 2 senti.
2 senti waa intii Hargeysa laaga.
Ya.
Waa intii Hargeysa laaga.
Hargeysa yaaba, Hargeysa yaaba.
Waa 2 senti.
Waa 2 senti baa laabaya.
Waa laba koo shan, 2 senti.
Hadda waa sax, Hargeysa mooska ba, Xamar mooska ba.
Waa keebuu dhow yahay?
Ya.
Keebuu dhow yahay?
Meeqa isbaara ku taalo?
Isbaara
Idinku lacag baan.
Cashuurta.
Sharaab ma cabaysid?
Sharaab waxay keenaysaa ispandes.
Isbaandees waa hayaa, cambaan hayaa, liin balbeelma hayaa, qara hayaa.
Aniga ispandes baad keenaysaa.
Ya. Waa hayaa, canus hayaa.
Caano ma rabe, lows wax kale ma lagu dari karaya?
Loos.
Caano macana boolaad soo caano xoolaad.
Caan gela hayaa.
Caano xoolaad ma lagu samayn karaa lows?
Lagu samayn karaa loos.
Caano boora badansa adigu.
May, caano boora ma rabo.
Caano geel.
Caano geel.
Maxaa baa caano geel keenaysa walaa?
Wala u yaala, wuu haya. U yaala.
Wallah.
Waa sax, adiga tahay isbaandes waa kaa.
Isbaandees ma ku saaday?
Ispandes.
Kaalay, mushakal ma haysan karayso. Waxa dhan isku soo wada.
Ispandes waa markii kugu horeysay ba?
May.
Ha.
Laakiin ragga nooca hadda waa
Oo sidii Waa sidii cananiska oo kale.
awal cuntaa loo gaar. May.
He.
Waxa weeyaan Tuus tuus u qalaa.
Cananiska la yidhahaa. Cananiska la yidhahaa dumarka aad u jecel. Sidiis bay ka dheh.
Frame frame sheegaya.
Xagan.
Waa ka baxay ha.
Maxaa tiri cananiska la yidhi?
Cananiska ma oran.
He. Isbandhayska anu maalin baan cunay. Maalintaa aan cunay waxaan cunay ilaa 10 mir baan cunay. Dheer xariga ayaa xanuunada san waday. Marka sharaab aad u fiican weeyaan, magaciisuna aad buu qurux badan yahay.
Reer isku weydii.
Sidoo kale asxaabta, magaalada Muqdisho waxa weeyaan xeeb bay ku taallaa. Markaa jawigu aad iyo aad buu kuleel u yahay. Marka biyaha lagu keenayo hoteelada ama restaurantka, hodheel bay yidhahdaan Muqdisho ama hotel cunto waxaa lagu keenayaa maqaayad bay yidhahdaan. Ha, maqaayad loo jeedaa, innagaa hodheel yidhahdaan. Marka sufur baraf ku jiro ayaa lagu keenayaa.
Haa, baraf lagu jiro.
Ya, u dhalaalay malaa. Marka waxaa lagu keenayaa sufur oo baraf ku jiro.
Barfa maxaa tiri?
Waxba baraf ma rabtaa?
Yeah.
Baraf ma rabtaa?
Barfana waan haystaa. Bismillah. Biyo maa kuwii fadhigasnama?
Waa kuwii ku ceelka.
Kuwii ceelka.
Ku caloosha kugu xanuun jirtay.
Laga yaabo in caloosha ku xanuunto marka maalinta israaciso.
Aniga wax daa ka xanuunsan.
Ismaandhees iyo marka israaciso.
Adag xanuunsan cambuulada caawa cunta.
Iya, cambuulada. Cuntadii baa lagu raagtay. Marka saakana maanu quraacan. Marka qadadii iyo waxaan israacinaynaa maanta quraacdii, maadaama oo safar nahay. Dhinaca waxaa noo baaqanaysa lacagtii quraacda. Cabdiqani baa fikirkaa keenay in la israaciyo qadada iyo quraacda. Marka lacagtii quraacda meesha ka baxaysaa, qadadii way iskugu biyo shubanaysaa. Ka waran muuska?
Muuska caadiga haween waa.
Ya, maxaad ku garanaysaa?
Waa dhinaca haween.
Muuskii caadiga. Oh. Karisbaaneyskii ba aad iyo aad baynu gaajoonaynay. Qadadii waa la keenay. Marka halkan waa waxa weeyaan bariis, halkanna waa kalluun. Marka kalluunka noocana waxaan filayaa inuu yahay libaax, libaax.
No, waxa weeyaan.
Ya.
Waxa weeyaan.
Ha.
Kan dareema waa mid kaloo keenay.
Maxaa la yidhaha markii muxuu nagu yidhi?
Grill, grill.
Gili. Ah, marka waxay dhahaan isagoo ukun leh ma doonaysaa, isagoo dheecaan leh ma doonaysaa, isagoo qababa ma rabtaa? Maasha Allah. Sharaabka waxa weeyaan sharaabkii spandayska. Ya ilaahay.
Shalay halkii shalay aad joogtay aan joogaaye. Adu sheekee ama cunayaa dhe.
Ya.
Shalay ana video baan duubaya bisha adna maanta duubaya.
Asxaabta, cuntada cuni doonaa. Horta kalluunkaan jeebiyo. Ya ilaahay.
Muuqaalkeenii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe, share, like, asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.